Waa xigankeenii iyo hawlihii guud, hoygiyo guryayntii, waa horseedaheeni.
Waa horseedaheni.
Dalka horumarkiisiyo hindisaha dhismaha qaran wayrgeliyaheeni, jaangoynta, jaangoynta, jaangoynta himilada.
Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenni howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Barnaamijkeenna howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinkeena toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta oo magaalada Boorama ka daafurtay ee kulan lagaga hadlayey wadatashi iyo isxog waraysi ku saabsan qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa dhegaystayaal magaalada Boorama ka furtay kulan ku saabsan wadatashi iyo xog waraysi ee ku saabsan qorshe magaaleedka magaalada Boorama. Waxaa ka qayb galay kulankaasi wadatashiga wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Cabdilaahi Abubakar Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire, mas-uuliyiinta nashqadaynta magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, aqoon-yahanka jaamacadaha Boorama iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal. Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiire oo ka hadlay ee kulankaasi lagaga hadlayey wadatashiga iyo isu xog waranka qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu daaran yahay iyo ujeeddada laga leeyahay ee kulanka wadatashiga qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama.
Marka hore, martisharafta faraha badan ee magacyada aadka u kala duwan wadata oo dhammaanteed ah martisharafta magaalada Boorama nooga timi, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka sokow, saaka halkan waxaa inooga furmaya qayb ka mida awarenesska iyo mobilisationka master planka magaalada Boorama ay ka wado wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, shaqadaasoo loo qabanayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Ujeeddadan halkan isugu kin yeedhnay waxay ahayd, maadaama aanu mas-uuliyad qaran hayno haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, cidda aan u shaqaynayno ee mandatekeeda aanu haysanaana ay tahay shacabka iyo xukuumadda Somaliland, in waxyaabihii aan ummadda u haynay iyo adeegyadii ummadda aan u haynay qayb ka mid ah oo ah master planka iyo qurxinta magaalada Boorame inaannu saaka halkan idinku soo bandhigno. Idina runtii si fiican aad noo soo ajiibteen martiqaadkii aanu idiin soo dirnay, weliba wakhti yaroo kooban oo dhow, annagoo og qof kasta shaqadiisii iyo hawshiisii gaarka ahayd iyo tii publicga ummadda u hayaba inuu ka yimi. Waa idinka mahad celinaynaa marka hore martigelinta iyo imaatinka aad noo timaadeen. Intaa ka sokow, waxaanu ka soo kicitinnay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaanu magaalada u nimi inaannu reer Boorame wixii aanu haynay iyo wixii aanu ku kordhin karno inaannu ku kordhinno. Muddo hadda 2 bilooda waxaa socotay, bishii sagaalaad iyo bishii 10aad iyo bishii sagaalaad qaybteedba waxaa socotay qorshaha magaalada wax lagaga qabanayo bilicdeeda, wadooyinkeeda, qurxinteeda, howlaheeda. Marka hore waxaanu samaynay ka wasaaradda howla guud ahaan data collection inaannu ka samayno magaalada oo aanu ka helno xogo. Haddii hadda aanu wax idinka weydiinno idinkoo magaalada Boorama degan oo ku dhashay oo u dhashay, laga yaaba 70% ama 80% inaydun jawaab saxo accurate u hayn. Su'aalaha waxaa ka mid a iyo data collectionka aanu samaynay oo uu nafarayo master planku in aanu ogaanno magaalada ballaceeda, dherarkeeda, waqooyi, bariya galbeed intay u jirto, waxa ay wadooyin leedahay, inta wadooyin ka xidhan, inta ay masaajida leedahay, intay danguud leedahay, inta ay xabaalo leedahay, intay iskuulla leedahay, intay jaamacada leedahay. Waxaba inaannu saaka idiin present garayno, kabacdi si collective oo aynu wada soconno runtii innagoo isla jaanqaadayna inaynu waxaweye arrintaa ku dhaqaaqno. Ujeeddooyinka ugu badan ee aynu ka helayno master planka waxaa ka mid ah oo waxyaabaha hadda aynu dee shaqadeeda ku jirna ah. Markii hore waxaanu samaynay datada inaanu ururino, markii labaadna inaanu mobilisation samayno iyo kole waa laydiin faahfaahin doonaaye iyo wacyigelin. Mar saddexaadkiio hadda waxaanu maraynaa phase-kii implementationka iyo fulinta. Rag injineera abaa si faahfaahsan halkaa idinku present garayn doona oo idiin sharaxi doona. Intaa ka sokow, waxyaabaha aad ka faa'iidaysaan waxaa ka mid ah master planka. Dee runtii waxaanu ka soo qabannay magaalooyin waaweyn oo ka mida magaalooyinka Somaliland.
Miisaaniyadda qaranka iyo waxa weeye wixii reer Boorama nagu dareen uun baana lagu fulinayaa. Magaalooyinkaanu ka soo qabannay waxaa ka mid ah 2018 intii xukuumaddani jirtay ilaa hadda magaalada Wajaale, magaalada Laascaanood, magaalada Ceergaabo, magaalada Gabiley. Haddana waxaynu bilaabaynaa Boorame. Waxaa kaloo iyana jira magaalooyin yaryar oo degmooyinka Bida iyo Siida iyo Dhiida ah oo iyaguna isfangaraynaya, annana aanu technicalka iyo shaqada iyo waxaasoo dhan ka caawinayno, ay ka mid yihiin degmada Xariirad oo ka tirsan gobolka Awdal, Allay Baday, Abdaal, degmooyin noocaasoo kale ah. Ujeeddada ugu weyn ee master planka aynu samaynana waxay tahay in magaaladani Boorama ay inoo noqoto magaalo qurux badan, intan hadda ay tahay in kasii qurux badan, wadooyin waaweyn aynu hello, iskuullo public ah oo aynu dhisanno aynu hello, magaalo kastana danta guud iyo qorshaha danta guud ee laga gooyo iyo beer kasta inaad waxa weeye aynu de wixii dan guud aynu u baahannahay aynu ku qabsanno. Qodobka kale xigaa wuxuu yahay, runtii innagu dee dowlad yaroo iska curdinaynu nahayoo wixii awooddeenna iyo tamarteenna isku dardartay. Maanta hodheello waaweyn iyo guryo waaweyn oo la odhanayo waddooyin bay ku jiraan la duminayaa ma jiraan, laakiin waddooyinka magaalada inaynu fidsanno 15-ka sane soo socda ama 20-ka sane soo socda siday magaalada u fidi lahayd, waddooyinka xidhan inaynu furanno, waxaasoo dhan baa runtii ujeedkeennu yahay. Kelmadooda aniga soo dhoweynaya mahadnaq bay ahayd. Rag injineerada ahaa ee wasaaradda technicalka u ahaabaa arrintaa idin sharrixi doona. Waxaan ku soo ururinayaa reer Boorame, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad oo mahadsantihiin imaatinkiinna. Waxaanu idinka codsanaynaa hadda iyo hadhowba sida ugu fudud ee ugu macquulsan ee ugu wanaagsan inaad noola shaqaysaan, sababtoo ah dee magaalo walba waxbaa lagu xantaayo. Somaliland waa layswada yaqaanaa, magaalo aqooneed iyo magaalo jawi degan iyo waxa weeye de inaanu aynu wax ka qabanno. Anuu nin cidhifka kale ee Somaliland ka soo jeedaan ahay oo reer Laascaanooda. Dee maanta waxaan halkaa u imi waxay tahay in Boorame siday u qurux badnaan lahayd iyo sidaynu shaqada ugu qaban lahayn iyo siday u wanaagsanaan lahayd aynu waxa weeye dee runtii qabanno. Intaa ka sokow, dee Boorame ma aha magaalo hal reer iyo hal qoys leeyahayo, dee intaasoo ardayoo wax noogu baratay annaga iyo ummadda kale reer Somalilandba. Birmingham bay Ingiriisku odhan jireen waa magaalada ugu badan xagga qowmiyadaha. Innaguna haddaynu Somaliland nahay, waxaan filayaa Boorame waa magaalada ugu qowmiyadaha badanoo waxaynu u baahan nahay, maadaama kii Jabuuti ka yimi iyo kii Somaliland dhexdeeda ka yimiba uu imaanayo, dee inaynu qurxinno. Ninkii hadhow master plankaasi ama uu beer yar ka galo ama meel yaroo wadda'a ka goostana, dee in danta guud adduunyadan kolle waa layskagaba tegayaa, ninna wax ka raaci maayaan, inaynu danta guud iyo waxa aynu ummadda u qabannay runtii inaynu u qaadanno. Wasiirkaygina waa joogaa wasaaradda oo isna kole idiin faahfaahin doona. Marka waxaan ku soo ururinayaa hadalka, hawshaa saaka diyaar baanu idinla nahay, wakhtigeedii iyo fulinteedii bay joogtaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sidaanu ugu wada guntan lahayn Boorama qurux badan baa inoo ballama.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa isna dhankiisa dadweynaha magaalada Boorama u soo jeediyey in la yareeyo wax kasta oo saameyn ku yeelan kara habsami u socodka qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama, si loo helo Boorama qurux badan oo ka duwan sida maanta ay tahay. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka wasaaradda howlaha guud, Cabdilaahi Abubakar Cismaan.
Soo dhaweynayaa, waanaan idinka mahad celinaynaa guud ahaantiinba ajiibiddaadna soo ajiibteen inaad noogu timaadaan munaasibaddan aynu iskugu nimid. Munaasibaddan ujeeddo quray leedahay. Ujeeddadaas waxa weeyaan bal inaynu hiraalinno nashqadda guud ee magaalada Boorame oo ah caasimadda gobolka Awdal, siduu dhigaayo qodobka shanaad ee xeerka maamulka magaalooyinka. Inta badan marka la samaynayo nashqadda amba master planka, waxa uu ka yimaada codsi magaaladaas maamulkeeda amba duqeega. Sidoo kale isla qodobka lixaad ee xeerkaasi wuxuu jidaynayaa hadday magaalo jirta u baahato in dib loo nashqadeeyo, inay golaha deegaanku ay soo codsanayaan una soo gudbinayaan guddida guud ee qaranka ee nashqadaynta, kabacdina markaa la qaadanayo in dib loogu nashqadeeyo. Magaalada Boorama broseeskaas bay soo martay, sidaas bayna ku soo gaadhay guddidii guud ee qaranka in dib loogu nashqadeeyo. Markaa hawshan aan iskugu nimid waa hawl dhinaciina ka timid, ma aha hawl ka timid wasaaradda iyo guddida guud ee nashqada ee qaranka. Marka anigoo ka jawaabayna isla qodobkaas iyo sidoo kale xeer nidaamyaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda qodobkiisa 30aad oo na waajibinaya inaan anagu nashqadaynta dib u samayn karno magaalooyinka iyo kormaridoodaba, waxaa la go'aamiyey in hawshaa la qabto sanadkii hore 2020kii. Iminkana waxaynu joognaa inaynu hawshiisii bilowno. Saddex phase buu maraa inta badan marka la samaynayo nashqadayntu. Qodobka koobaad waa wejiga koowaad ee diyaargarowga. Wejigii koowaad wuu soo dhammaaday. Wejiga labaad waxa weye wejigii wadatashiga, inaynu ka wada tashanno. Wejiga xigaana wuxuu noqon doonaa insha Allahu inaynu Fulinno. Fulintuna runtii waxay u baahan tahay wakhtigeyga iyo tacabkayga iyo dhaqaalaheeda. Ujeeddadaynu doonaynaa ugu muhiimsan aynu Boorama ka doonayna waxa weeyaan Boorama inay noqoto magaalo nadiif ah oo nabadgelyo ah oo casri ah oo adeeg fiican laga heli karo, kaabayaasheeda dhaqaalana ay horumarsan yihiin. Marka laga tago kororka ku imanaya guud ahaan magaalooyinka Somaliland laga bilaabo ilaa 91-kii, Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka aad u kordhay. Inkastoon jecelahay in technical teamka ama tiimka farsamadu ay si ballaadhan inoogu faahfaahin doonaan, in yar horudhaca waxaan halkan idinka sheegayaa magaalada Boorama 2001-dii waxay ku fadhiiday 382 hektar, 2011-kiina waxay ku fadhiiday 577 hektar. 2021-ka oon maanta joogno, magaalada Boorama guud ahaan waxay ku fadhidaa 2026 hektar. Marka laga reebo dhismayaasha buuraha iyo meelahaan dhisnayna, inta dhisani Boorama maanta waxa weeyaan waa 1482 hektar. Marka macnaheedu waxa weeyaan laga soo bilaabo 2011-kii ilaa iyo imika aynu joogno, degmadan Boorama waxaa ku kordhay boqolkiiba 56, boqolkiiba 156% baa ku kordhay. Marka magaaladaas waxay muujinaysaa horumar ballaadhan inuu ku jiro. Horumarka haddaan la qaabayn, la qorshaynina, wuxuu hadhow talo ka dhigi doon magaaladu inay noqoto magaalo isku rarana. Marka ujeeddadanu leenahay ee ugu muhiimsan waxa weeyaan, sidaan sheegay, inay magaaladu noqoto magaalo nadiifa oo casri ah, adeeg fiicana bixin karta, islamarkaana kaabayaasheeda dhaqaaluhu ay aad u horumarsan yihiin. Iminka sidaan horey ku sheegay, Boorama waxay ku fadhidaa 2026 hektar guud ahaanteed. Waxaynu qorshaynaynaa 20-ka sanne soo socda Boorama in lagu daro 2882 hektar oo imika qorshaysan oon maanta u fadhino inaad nagala talisaan, annagoo jecel taladiinna iyo tilmaamtiinna iyo soo jeedintiinnaba. Dadka halkan fadhiya waxa ugu badan dadkii aqoonyahanka ahaa aan aqoonta bidaynay iyo ganacsatadii oo iyagu laftooda qayb ka ah hawshaas. Waxaynu koraynaa dad ahaan iyo aqoon ahaan iyo dowlad ahaanba. Halkan waxaynu maanta keenayna waxa weeyaan waa documentation dhammaystiran. Documentkaas waxaan jecelahay inay jaamacadaha ay isticmaali doonaan mustaqbalka, sidoo kale inuu noqon doono document ay isticmaalaan. Waa document dhammaystiran 20-ka sane soo socda Ilaahay intuu ku simo inay isticmaali doonaan qorshaha aynu maanta dejinnay, inagoo Ilaahay ka rajaynayna inuu inoo fuliyo. Ujeeddada xigta waxa weeyaan, kolley marka hawl kastoo la qabanaya caqabad bay leedahay. Hawl kastoo la qabanaya saameyn waxa ku yeelata bulshada qayb ka mid ah. Annagu ujeeddadaydu waxa weeyaan inaynu wixii saamayn inugu yeelanayo inaynu yarayno, annagoo ka fikirayna taas. Magaaladii hore waxaanu samaynay qorshe, qorshahaasoo aynu ku xidhnay waddo ku wareegaysa, taasoo sahlaysa magaaladii hore ila sidaa ahaato wixii wax laga qaban karaayo maamul ahaan mooyaane, laakiin in la qorsheeyo qorshe cusub oo ka baxsan magaalada. Waxaan markaa jecelnahay inaad taa maskaxda gelisaan. Ujeeddadeedu maaha inaan guryihiinii hore la dumiyo. Caalamka magaalo kastoo tagtaa waxay leedahay magaaladii hore iyo magaaladii cusbayd. Magaalooyinka qaar sida Sanco oo kale, meelaha qaar gaadiidku uma maraan, wax gaadiid uma maraan, haddana waa lagu nool yahay. Laakiin innaga waxaan jecelnahay waa inta cusub inayn la qorsheeyo. Marka dadweynaha degmada Boorame waxaan jecelahay intaa inaan ku baraarujiyo. Waxaa inoo xigayaana waa wacyigelintii ood insha Allahu qayb ka noqon doontaan idinka laftiinnu marka imika hawshan dhammaystirno. Ugu dambayntii, maanta oo ay bishu tahay 28-kii Oktoobar, maalin Khamiisa, 2021-ka, waxaa si official, si rasmiya inoogu furmi doona wadatashiga.
Barnaamijkii howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka oo aynu toddobaadkan ku soo qaadanay kulan lagaga hadlayey wadatashiga qorshaha nashqadaynta magaalada Boorama, intaasi ayaynu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Anigoo Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacra idinla socodsiinayey, waxaana farsameeyey Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur. Barnaamijkana mid lamida intaynu isuguma doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adiguna bulshooy hooy.
Bulshooyho.
Aane dhankaago marka ay halgamayaan.
Adiguna hangoolkiyo la ogow hiraalko, kartidaadu yay hadhin.